يلا شباب يلا خلوا الدنيا أحلى، قال النبي ووصى نصرته بالشباب، نصرته بالشباب.
يلا شباب يلا خلوا الدنيا أحلى، قال النبي ووصى نصرته بالشباب، نصرته بالشباب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن، الحمد لله على نعمة الشباب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh waxaas oo nicama ina siiyey aynaan soo koobi karayn. Runtiina waxaan farxad ii ah ubadkii aan dhalay oo aan maanta nidha aan la kulanno oo dhammaanna soo ajiibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro socodkii marka aad soo socoteen. Waxaana wada dareensannahay dhallinyaradu inay tahay bulshada markaasi quwadeeda. Runtiina waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyey ummad kasta oo markaasi hankeedu sarreeyo oo markaasi doonaysa inay wax wada qabsadaan ama ay wada tashadaan ama ay wada hadlaan. Wada hadal iyo wada tashina wax ka dambeeyaa ma jirto. Waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommaha inay showraan uu ku tilmaamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay Nicmo Xaaji Abakar, khayr badan Allaha siiyo, kana soo socdaashay waddan fog, iyadoo u soo kortay masaafo intaa leeg ina ay markaasi dadkeedii iyo ehelkeedii iyo waddankeedii baraarujin in ay siiso, dareen markaasi gaar ahna la timiday. Innagana waxaa la inooga baahan yahay inaynu dareenkaa ku garab galno ka shabaab ahaan, inaynu markaa gacan siino, because annagu waan sii soconnaa, laakiin dadkii markaasi ummaddan u socday ee la rabay inay markaasi noqdaan madaxdii berritoole, culimadii berritoole, dhakhaatiirtii berritoole waa idinka loo baahan yahay. Waxaana jira markaasi cudurro fara badan. Dhakhtaraddu waxay ka hadli doontaa dee cudurrada iyada caafimaad u baratay. Runtiina waxa weeyaan cudurro ka xun oo waxaa jira dilaa ah oo markaasi ina naafeeyey, ina hadheeyey, loona baahan yahay in la iska kaashado, lianna ummaddu hadday cudurradaa ka badbaado waxbay wada qabsan karaan, waxna way noqon karaan. Runtii waxaan dul istaagi doonaa horta maxay tahay dhallinyaradu. Dhallinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasi u nicmeeyey oo u nusreeyey oo ummadda markaasi ugu gargaaray. Dhallinyaradu waa meesha ay markaasi ku jirto horumarka bulshadu, waa meesha uu ku jiro horumarka ummaddu, wuxuu ku jiraa waa dhallinyarta. Waana wakhtiga ugu muhiimsan wakhtiyada bini'aadanka wakhti ka mid ah. Waa wakhti aan odhan karno ama ku sheegi karno casru dahabi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ciddii markaasi uu doono. Waana wakhtiga ay soo baxdo ama ay soo iftiinto qofka shakhsiyadiisu. Qofka bini'aadanka ah shakhsiyanimadiisu marka ay soo baxaysaay waa marka uu markaasi dhallinyaro yahay. Waana wakhtiga ay burqato ama dilaacdo qaraa'ista iyo shahawaadka qofka iyo dhaqamada uu leeyahay qofku. Waa wakhti ay soo ifbixi karto dhankuu qofku u socon karo bidix iyo midig, ama in laga helo salbiyaadkiisa wanaagsan ama ijaabigiisa wanaagsan ama wixii salbiyaad ah ee uu leeyahay. Wakhtiga la ogaan karaa waa wakhtiga markaasi uu dhallinyarta yahay. Waa waqti qofka shabaabka ahi uu naftiisa guul gaadhsiin karo, bulshadiisana guul u horseedi karo, ummaddiisana horumar gaarsiin karo. Waa wakhti la ogaan karo khasaarihiisa iyo faa'iidada ah qofka dhallinyarta ahi waa marka uu shabaabka yahay. Allahna subxaana wa tacaala isagoo nabiga la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Waxaan kaaga qisoonaynaa, Nebi Maxamedow, si dhabaan kuugu sheegaynaa, waxay ahaayeen koox dhallinyar ah Ilaahay rumeeyey, rumayn kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siyaadiyey markaasi hanuun. Waan wada garanaynaa Asxaabulkahfi. Haddii markaa la rabo dhallinyar in laga hadlo ama qofku uu doono inuu ogaado dhallinyar micnaheeda, Suuratulkahfi aad ha u aqriyo. Qisadii dhallinyartaasi kamay dooranin adduunyo ee waxay uga tageen Ilaahay dartiibay markaasi uga tageen, godkii u galeen oo intaasoo sannadood, 309 sano ay ugu jireen. Waxay ina dareensiinaysaa in aynu dariiqooda markaasi aan raacno oon ka dhimbiil qaadano mar walba, insha Allahu raxmaan. Shabaabnimada waxaa ka horeeya caruur iyo ciyaalnimo aanu qofku waxba dareenayn ama loo shaqaynayo oo hooyada uun markaasi uu wax ka sugayo, uu ku jiro ciyaar iyo markaasi lahwi. Waxaana ka dambeeya shabaabnimada waxa weeyaan gabow iyo da iyo cimri. Qofku quwo kasta uu leeyahay aanu markuu shabaabka ahaa wixii uu qabanaya aanu qaban karaynin. Waana meesha ay cid waliba tamanido. Odayga weyn haddaad ku tidhaahdo "Waad weynaatay," "Nin shabaabaan ahay" buu ka odhanayaa. Hooyada haddaad ku tidhaahdo "Waad weyn tahay," "Gabadh yar baan ahay" bay ku odhanaysaa. Waa meel la wada laba tamaniyo. Waana tuu lahaa markaas Imaam Shaafici: "Yaa layta shabaabu yacuudu yowman fa akhbarathu bimaa facala almashiibi." Yaa ii celin lahaa, waxaan ka warrami lahaa wuxuu gabowgu igu sameeyey ayaan uga warrami lahaa markaasi. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washaybatan yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka abuuray dacfi, wax yar, biyo mahiin ah ayaa markaasi qofka biniaadankii uu ka abuurmay. Waanan garanaynaa maraaxishii markaasi uu marayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu marinayo. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala daciifnimo dabadeed quwa ayuu siiyey. Waa wakhtigaa shabaabka ah ee aad ku jirtiin ee xooggan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u celiyey daciifnimo iyo gabow ayuu markaasi u celiyey, aan waxba qabsan karayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa wax walba awood u leh. Shabaabnimadu waa cunsur tadxiya walfidaah uu qofku markaasi bixinayo. Waa waxa keensada nafhurid, dhiiranaan iyo horumarka bulshada iyo caafimaadka. Qofka dhallinyarta haddii uu caafimaad qabo, wuxuu samaynayaa in markaasi awood iyo quwo uu leeyahay uu wax ku qaban karo. Waana cunsur tajdiid walbinaa samaynaya, markaasi keensada cusboonaysiin ummaddiisa. Isaga ayaa hore u qaadaya, horumarna markaasi gaadhsiinaya ummadda, isaga ayaa dhisaya. Qofku markuu caafimaad qabo, uu shabaab yahay, uu quwo leeyahay, waa ka markaasi loo baahan yahay. Sidaa darteed shabaabnimadu waa wakhtiga ugu fiicna ee qofka noloshiisa soo marta. Waa arrin aan kuu soo noqonayn marnaba haddii markaasi aad tamanido. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofku waa inuu ka faa'iidaystaa wakhtigaa uu shabaabka yahay, uunu yaalaytani aanu marnaba odhanin, uu kaga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu siiyey ee faraha badan leh. Bulsho walba waxay dhalinteedu waa dhanka ay markaasi u jeedo. Waxa wanaajiya ee horumarka bulshada gaadhsiiya ee u horseeda waxqabad wanaagsan waa dhalinteeda ee ummadda horumarka markaasi gaadhsiinaysa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay halka uu gaadhsiiyey shabaabka in Ilaahay markaasi hadhkiisa uu hadhaynayo maalinta Ilaahay mooyaan hadhkiisa aanu hadh kala jirin. Waxay ku jireen toddobadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hadhaynayay. Shaab nasha cibaadati rabbi, waa addoon dhallinyar ah oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Inay dhallinyaradu wakhtigooda ka faa'iidaystaan waxa ugu jira guul weyn oo aakhiriya adduunba ah. Waad guulaysanaysaa wakhtiga Ilaahay ku siiya haddaad ka faa'iidaysato. Allahna subxaana wa tacaala waa kii ku dhaaranay lahaa: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Insaanka dhammaantii way khasaareen ilaa kuwii markaasi ka faa'iidaystay wakhtigooda mooyaane. Cumarna waa kii lahaa haddii ummadda aayaddaas keli haata Qur-aanka looga dhiga kafa ayay markaasi ku ahaan lahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa. Haddaba maxay kaga faa'iidaysanayaan wakhtigooda? Waxay kaga faa'iidaysanayaan jidh caafimaad qaba, iyo jidhka caafimaad qaba ayuu caqliga caafimaadka qabaina uu ku jiraa. Waana in jaanib kasta aad iska dhisto, caqliyan, cibaadiyan, jismiyan, ruuxiyan. Caafimaadka aan raadinayna aan ka hadlaynay waa taa. Haddii qof caqli wanaagsan aad noqon weydo, ummadda waxba u qaban maysid. Haddaad noqon weydo qof markaasi jir qawiya leh, waxba ummadda u qaban maysid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaan ugu dhowaano caqligeenna uu ina siiyey iyo wanaagga uu ku siiyey iyo shabaabnimada iyo quwada uu ku siiyey inaad kaga faa'iidaysato. Nabiguna sala Allahu calay waslm waa kay inoo sheegay markaasi xadiis Uu lahaa Bukhaari iyo Muslim warinayeen, shan horteed ka faa'iidiso, way ku haleeli doontahay. Waa waxaan ka degdegayno. Inta aanad gaboobin, gabow ku iman, shabaabnimadaada ka faa'iidayso. Inta aanad xanuunsan, caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Inta aanu faqri ku haleelina, qaninimadaada ka faa'iidayso. Inta aanad mashquulinna, firaaqaaga ka faa'iidayso. Firaaqu waa shay qaali ah oo inaan maanta wada dareemayn, si fududna inagu dhaafaya, oo waxa laga yaabaa waqtigaaga oo dhan inuu markaasi uu ku dhaafo. Inta aanay markaasi mashquulinna ka faa'iidayso. Inta aanay ku marin markaasi geeri ku imana, qof walba wuu tegayaay, waa inaad markaasi ka faa'iidaysaa. Waxaasoo dhan halkee laga helayaa? Inaad ka badbaado waxaad ka helaysaa cilmiga sharciga ah inaad barato. Waa inaad markaasi basiiro u yeelato cilmigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharciga. Cilmigu waa waxay ummadu ku horumarto. Cilmigu waa waxay ummadu ku caafimaado, ay caafimaad markaasi ku qaado. Waa waxa xaqa iyo baadilka kuu kala saaraya, kuu bayaaninaya. Waana shayga ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u hibeeyey. Waana kii ku lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Waqul rabbi sidni cilmaa." Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa: "Ii markaasi ziyaada cilmi." Allahna waa kii lahaa: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin kuwa cilmiga leh, cilmi markaasi sharciya kuwa bartay? Haddii Ilaahay wixii kale kugu daran, maasha Allah, laa xawla walaa quwa weeyaan. Marka inaan cilmi baranaay waa shay markaasi aada u qaali ah. Qofka dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inuu ummadiisa wax taro, oo uu cilmigiisa wax ku taro, uu maalkiisa wax ku taro, uu caqligiisa wax ku taro, uu xooggiisa wax ku taro, uu hadalkiisa wanaagsan wax ku taro. Hadduu intaa midnaba ku tari waayo, waa inuu ka haysto afkiisa iyo hadallada xun iyo kala fogaynta iyo cudurrada fayraska ee ina haleelay inuu ummadda la dhex wareego. Waa inuu ka haysto ummadda, aanu ku tuurin markaasi shayga ugu daranee maanta ina haleelay oo ah casabiya. Wuu rasuulkuna diiday sala Allahu calayhi wasalam. "Dacuuhaa inahaa muntina," buu lahaa. Ka teg, waa shay markaasi uraya oo qiimo badan markaasi aan lahayn. Naftaada keliya u noolow. Waad ku yar tahay naftaada. Haddaad istiraahda naftaada aad u noolaatid, naftaada waad ku yar tahay, walaalahana waad ku badan tahay. Walaalahaayoo ah fil Islaam, kuwaad Ilaahay diinkiisa isugu imanaysiin, kuwaad kitaabka Qur'aankaa ku walaalowdeen, kuwa aanu cudur idin dhex marin, kuwa aanu marnaba fayras idin dhex marin. Cilaaji naftaada oo cudurro badan oo dilaayo ka ilaali. Dhallinyaro caafimaad qabta ayuu Nebigu diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waana markaasi ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda kuwu halgamayay ahaayeen. Kuwaasi waa quwaddii is ag taagtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa Cikrama ibnu Abijahl. Waad garanaysiin qaswatu Yarmuuk, idinkama qarsoona. Wuxuu soo islaamay waa sanadii sideedaad ayuu soo islaamay. Waa tuu markaasi dagaalkii weynaa ee Yarmuuk dhacay, isagoo ka ag dagaalamayay Khaalid, khaymadii uu ku jiray buu ka soo dhex booday, uu dhex galay markaasi gaaladii. Uu Khaalid lahaa: "Sufafka la joog Cikramow, ha ka horraynine, waad iiga soo horraysay islaamka. Anigoo shalay ahaa kii markaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aniyo aabbahayba la dagaalamaynay, maanta idaabu lahaa, dacnii buu ku lahaa, yaa Khaalid, aan markaasi u dhinta diintan Ilaahay subxaana wa tacaala." Cikrama waxay sameeyeen, wuxuu yidhi: "Yaa ila markaasi mubaayacoonaya oo mowt igula mubaayacoonaya?" Xaaris ibnu Hishaam oo adeerkii ahaa ayaa yidhi: "Anaa kugula mubaayacoonaya." Qaswadii wixii ka dhacay, isagoo galgalanaya oo dhiigga ku maydhay ayaa waxaa dhacday in la yidhi markaasi biyo ha la siiyo. Hishaam wuxuu eegay Cikrama oo biyo leh. Wuxuu yidhi: "Waan roonahay, isaga iga daran, waa iisaar." Waa dad caafimaad qabay bay ahaayeen. Waxay siiyeen markaasi biyihii. Intuu la tegey ayaa wuxuu yidhi: "Saxaabigii saddexaad, Cayaash binu Abirabiica, ayaa iga daran." Saddexdoodiiba hal mar bay wada go'een. Waa ta la inooga baahan yahay inaan bogsanno oon caafimaadno oon iisaar la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi aan ugu dhowaano, si markaa nafteenna aan u badbaadino, bulshadeennana markaasi aan u badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu nusreeyey asxaabtii rasuulka inay markaa u lahaa rasuulku: "Waxa ii gargaaray shabaab wakhtigii aan dhibaataysnaa." Shabaabka waxaa looga baahan yahay inay dalkooga iyo diintooda iyo naftoodaba ay u gargaaraan, lianna way guulaysanayaan. Asmaa bintu Abibakar iyadoo xaamilo ah, Daatu Nidaaqayn, godka markuu galay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Waa tii 3 habeen sii socotay ee markaasi soo socotay ee markaasi cuntada u geynaysa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laynooga baahan yahay, haddii aynu dhalinyaro nahay, in aan ka badbaadno waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina markaasi ina siiyey. Mucaad binu Jabal 20 jir buu ahaa markii uu markaasi loo diray Yaman. Usaama binu Sayid 18 jir buu ahaa markii jeyshka loo dhiibay uu Abubakar iyo Cumarna ay ku jireen. Waa kii markaa markii dambe Abubakar diray jeyshkii ee yidhi jeysh Rasuulku diyaariyey markuu Rasuulku dhintay anigu markaasi joojin maayo. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in aanu hello Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo miidhan. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka badbaadno fayraska markaasi addoommaha shaydaanku markaasi uu dhex dhigay. Runtii waxaa naftaydii naftiinaba ku dardaaraya, dhallinyartayda markaasi aadka u qurux badan leh, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku xidhno, inaan waddankeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna dhibaataysanba quwaddu idinka idinku jirtaaye inaad gacmaha intaad isqabsataan, cudurro badanna aad ka badbaadaan oo qabaliyaddu u horeeyo, inaad horumar gaadhsiisaan ummadeenna. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.